Aniga deegaan doorashadaydu waa Galmudug, baan ka soo jeedaa, dadkaygu aan ku matala siyaasadda. Gobolka Mudug buu kursiga ku qoran yahay, degmada Bacaadweyne aan ka soo jeedaa. Waxaan ku qanacsanahay degmada Bacaadweyne oon ka soo jeedo siyaasadda ku matalo in kursigayga la geeyo, dadkaygana kursiga loo geeyo, la doorto. Midda kale, siyaasiyiintu inay isku mashquulaan ma aho kursiga deegaanka la geynaya. Awalan waa qofku inuu deegaan doorasho iyo kursi uu ku leeyahay isla deegaankaas ku matalo. Aniga kursigayga hadda Koonfur Galbeed kursi aan ku lahayn waxaan ku weynay deegaan doorasho oo nalagu dulmiyo oo la yidhi kursi ma ku yeelan kartaan Galmudug, kuma lihidin Koonfur Galbeed kursi deegaan doorasho. Saasaan kursigii ku weynay, annagoo deegaanna ku leh baa kursigaygana lagu xaqiro oo Koonfur Galbeed ku soo weynay. Aniga Galmudug deegaan doorashaan ku leenahay, kuraasaan ku leenahay haddaan nahay beesha Suro. Sidaa ayaa kuraastayada lagu geeyey. Anigu degmada Bacadweynaan ka soo jeedaa, siyaasadda ku matalaa Galmudug. Waxaan ku qanacsanahay, guddigan ugu mahad celinaya degmada Bacadweyne oon ka soo jeedo kursigayga in la geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.